إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa oo bisha koowaad ee sanadka gaaladu 30 ay tahay, 2025 sanadka gaalada, kuna aadan 1da bisha Shacbaan sanadka 1446 sanadka Islaamka. Biidni illaahi tacaala waxaynu kelmado ka odhan doonnaa muxaadarada Ilaahay cabsidiisa ku saabsan. Alkhawfu min Allah, Ilaahay oo laga cabsadaa waxay keensanaysaa marka hore Ilaahay cilmi loo yeesho, inaad Ilaahay garanayso ood cilmi u leedahay. Haddaad Ilaahay cilmi u leedayna, Ilaahay amarkiisa inaad qaadato oo aanad caasiin bay keensanaysaa. Wixii Ilaahay uu kuu diiday inaad ka tagtaana waa soo gudagelayaan. Waayo, cabsida Ilaahay laga baqdaa waa iftiin qalbiga qofka aadamaha dega. Markuu Alla ka baqdo subxaana, khayrka iyo sharkuu ku arkaa, wuu ku iftiinsadaa, waa bidhaansadaa. Qof kasta oo bini aadamah oo Ilaahay rumaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu farayna fartoomay, wuxuu ka reebayna ka tegayaa, shay kastuu ka baqdo wuu ka cararaa Ilaahay mooyaane. Ilaahay se haddii laga baqdo, isagaa loo yaacaa xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahay iyo baqaha laga baqayaana, sida culimmada qaar ay tilmaameen, waa addoonka iyo macaasida waxa kala teeda. Oo wuxuu yidhi Ibnu Qayim raximahullah, Sheekhulislaam Ibnu Taymiya waa labaan maqlay: alkhawfu almaxmuudu maa xajasaka can maxaarim illaah. Cabsida Ilaahay laga cabsanaya ammaanani waa cabsida kaa hor istaagta wuxuu Ilaahay kaa xarimay subxaanah, taasoo cilmi u baahan. Haddaba khayr adduunyo iyo khayr aakhiraba waxay hoos harsanayaan oo hoos gelayaan cabsida Ilaahay. Qiimaha mowduucu uu leeyahayna taasaa ku tusaysa, oo qofka Ilaahay ka baqanaya subxaanah wuxuunbuu noqonayaa uun laba mid: isagu marka hore leexsan, wuxuu uga baqayaa Ilaahay subxaanah leexsanaantiisaa wixii ka imanayey oo saddex arrimooda. Arrinta koowaad, inuu ogaado ama uu ogaaday dembiguu sameeyey foolxumadiisa. Baqaha waxaa ku kalifaya oo kale inuu rumaysan yahay macsiyadaa ciqaab ka dhalanaya inuu jiro adduun iyo aakhiraba la marsiinaya. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysaa waxay tahay inuu ka baqayo in isaga iyo towbaddaba la kala teedo hadduu toobad keeni waayo, istikfaar la iman waayo. Cabsidaasi waa cabsida qofka iishan ama maa'ilka ah ee xaqa ka cararay ee dembi ku dhacay. Ama qofkii daaco ku sugnaa ee wanaagga qabanayey, Ilaahay ka cabsanayey subxaanah, wuxuu Ilaahay faray fartoomayey, wuxuu ka reebayna ka rabtoomayey, qofkaasi isaguna waa baqanaya. Wuxuu ka baqayaa in qalbigiisa la leexiyo, isagoo toosnaa wax ka dhacay awgii qalbigiisa in loo leexiyo. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: waaclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi. Waxaad ogaataan in Ilaahay addoonkii qalbigiisa kala teedayo, si derajadiisu aynay u nuqsaamin buu qofka mustaqiimkii toosnaa uu cabsanaya, u baqaya. Baquhuna Qur-aanka wuxuu ugu soo arooray shan macno oo keliya oo macno lixaad aan lahayn. Macnaha koowaad waa dilka.
Iyo marka cid la laayo ee ay jabaan. Ilaahay baa yidhi subxaanah: walanabluwannakum bishayin min alkhawf. Khawfkaa waxaa loo jeedaa waxaa laydinku itixaami doonaa inaad gaalo la dagaalantaan oo jabtaan. Taasina waxay ka dhalatay ibtilaa iyo itixaan la itixaamayo, la kala saarayo mu'miniintii, ciddii shuhaado noqon layd iyo ciddii derajo ku helileed adduunyada qaniimo heli layd. Nooca labaad waa alxarbu, waa dagaalka oo keliya. Ilaahay baa yidhi subxaanah: faidaa dahaba alkhawfu salaquukum bialsinatin xidaad. Munaafiqiintii baa laga warramayo, haddii dagaalkii uu tago buu Ilaahay yidhi oo uu daba jeediyo dagaalkii amni looga soo guuro, waxay idinku hoodhinayaan carab adag, macnaa muslimiintay caayayaan oo xilligaasay la soo baxayaan makrigoodii iyo nifaaqoodii. Waxaa kale oo khawf mararka qaarkood looga jeedaa Qur-aanka intuu ku soo arooro garashada. Ilaahay baa yidhi subxaanah: wain khiftum an laa tuqsituu fi lyataama. Haddaad yaqiinsataan ood garataan baa loo jeeda, haddaad ka baqataan maaha, oo haddaad cilmi u yeelataan. Macnaha afraad waa annaqsu, waa in wax nuqsaamaan. Ilaahay waa ka yidhi subxaanah: aw yaakhudahum calaa takhawuf, ama inuu Ilaahay ku qabto miyaanay ka baqanayn in nafaha iyo arsaaqadaba laga nuqsaamiyo. Cumar Khadaaba radia allahu canhu aayaddan Qur-aanka akhriyey, Suuratu Naxli 47, dabadeeta u istaagay. Calaa takhawufin macnaheedu wuxuu yahay buu raadiyey, waayo luqaddii Quraysh maaha, waa luqadda reer Hudayl. Dabadeeta nin reer Hudeyla gacanta taagay oo yidhi waa luqaddayadii oo tanaqus baa looga jeedaa. Kadibna Abi Kabiirin Alhudali nin la yidhaahdo gabaygiisii oo tanaqasa minha araxl uu ku jiray buu tiriyey oo uu u deliishaday ama istishhaaday. Nooca ugu dambaysa waa alkhashyatu min alcadaabi waalcuquuba, waa baqan laga baqayo cadaab iyo ciqaab Ilaahay. Waa ka Ilaahay subxaana muuminiintii maruu ka warramaya yidhi: yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Ilaahay bay baryaan iyagoo ka baqanaya cadaabkiisa iyo iyagoo damacsan jannadiisa iyo naxariistiisa. Shantaa macnuu ku yimaadaa. Macnaha loo jeedaa waa alkhawfu min Allaahi subxaanah, waa Ilaahay cabsida laga cabsanayo. Waxaa laga cabsanayaa bimacnaa Ilaahay inuu u cadhoodo qofkii xumaan ku dhaca. Waxaa loo jeedaa in laga cabsado kii toosnaan laftiisa qalbigiisa in la iiliyo, la leexiyo, xumaan uu sameeyo, hore uu sameeyo, ku soo kacday awgeed. In Ilaahay laga baqdaa wanaag iyo khayr fara badan bay u leedahay qofka muslimkaa, mana noolaanayo qofka muslimkaa cabsida la'aanteed. Oo waxay yidhahdeen salafku, camalka bani aadamka ay samaynayaan waxaa lagama maarmaan u ah laba garab. Garabka koowaad waa cabsida, garabka labaadna waa rajaynta. Haddii labadaa garab laga waayo, camal la aqbalayaa ma jiro. Addoonku waa inuu Ilaahay u caabudo isagoo ka baqanaya Rabbi iyo isagoo rajaynaya Rabbi jalla wacala. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Mu'miniintiiba aadaatulxasr la geliyo. Waxa mu'miniintu keliya waxa weeye, cid kaleba maahe, kuwa Ilaahay marka la xuso weynidiisa iyo cadamadiisa qalbiyadoodu ay baqdaan oo gilgishaan. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi Qur'aanka: ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun. Mu'miniintaa la tilmaamayey, waa suuratu lmu'minuun, tilmaamahoodaa la sheegayey. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi cabsida Ilaahay awgii kuwa u baqda weeye mu'miniintu. Waaladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun, waana kuwa aayadaha Ilaahay rumeeya ee aan beeninin. Caaisha radia allaahu canha aayaddaa Qur-aankee aayaadkaa ka dambaysay, waladiina yuutuuna maa aatow, waxay rasuulka weydiisay sala allahu calayh wasalama kuwan Ilaahay uu yidhi wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun, qalbiyadoodaa baqanaya Rabbigood u laabashaday u laabanayaan baanay ka baqanayaan, waa ayo? Waxay ku tiri rasuulka Ilaahayow, ahum aladiina yashrabuuna alkhamra wayasriquun, ma kuwa khamriga cabbe ee wax xadaa? Rasuulku wuxuu ku yuhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaa binta Sidiiqa, ina Abubakaray may, walaakinahum aladiina yasuumuuna wayusalluuna wayatasaddaquun. Laakiin waa qaar sooma, salaada, sadaqiyo sakana la yimaado bixiya. Wa hum yakhaafuuna an laa yutaqabbala minhum, weliba ka baqaya inaan laga aqbal iyagoo camal wanaagsan qabtay. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat, kuwaasaa khayraadka u degdegay buu rasuulku calayh salaatu wasalaam yidhi oo aayaddaasu akhriyey. Waa qof Ilaahay ka cabsaday, salaaddii buu la yimid, soonkii buu la yimid, sadaquu la baxay, wuxuu ka cabsi qabaa oo ka baqanayaa in laga aqbali waayo. Sidoo kale waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay Mu'miniinta rag iyo dumarba qaar ka mid ah oo Ilaahay dartii u cibaadaysanaya, cabsiday ka cabsanayaan awgeed u cibaadaysanaya, haddana baqanaya ile Ilaahay wuxuu u ballanqaaday subxaanah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu mu'miniinta tilmaamahooda isagoo ka warramaya ficilkay sameeyaan: tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici, dhinacyadoodu waxay ka dheeraadaan gogosha ayuu Ilaahay yidhi subxaanah. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca, iyagoo Rabbigood caabudaya cabsi ay ka qabaan awgeed iyo rajaynay rajaynayaan awgeed. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, wixii aanu siinayna wax ka bixinaya. Weliba abaalmarintoodii baa la sheego. Ilahay wuxuu yidhi: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun, nafina ma oga waxa loo qariyo indhadoogsiya, macnaa indhahooda ku doogsanayaan. Maxaa loo diyaariyey? Waxaa rasuulku yuhi sala allahu calayh wasalam, Ilaahay baa yidhi: acdadtu licibaadiya asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan u diyaariyey addoommahayga wanaagsan waxaana ili arag, dhegina maqal, qalbina ku soo dhicin. Mucaad ibnu Jabal waxuu nebiga ka wariyey sala allahu calayh wasalam inuu nebigu ku yidhi Mucaad: Mucaadow, alaa adulluka calaa abwaabi alkhayri, miyaanan ku tusayn albaabada khayrka laga galo? Kow, alsawmu junna, soonku waa gaashaan. Waasadaqatu tukafiru alkhatii'a, sadaqaduna dembiyadaa lagu dhaafaa. Wa qiyaamu alcabdi fii jawfi alleyl, habeenkii oo addoonku salaatuleyl u istaagana dembiyadaa lagu dhaafaa. Wa talaa haadihi alaaya, kadibna aayaddan rasuulku akhriyey: tajaafaa junuubuhum can almadaajici, alaaya. Waxaa kaloo Ilaahay ka warramay subxaanah dad wax la baxay oo sadaqo bixiyey oo ciddii ay wax siiyeen ku yidhi: Ilaahay dartii baanu idiin siinay, cabsidiisaanu ka cabsi qabno maalinta qiyaame ayaanu waxaanu idin siinay idiin siinay, ammaana idinkagama rabno, mahadnaqna idinkagama rabno. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, muuminiintii waxay yidhahdeen: innamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Waxaanu idiin quudinnay Ilaahay dartii, ujeeddada iyadu waxay tahay aragga Ilaahay subxaanah, abaalmarin idinkama rabno, adduunkaadno abaal guddaan, mahadnaq idinkama rabno. Maxaanu sidaa u samaynaynaa? Innaa nakhaafu min rabbina, rabbigayaanu ka cabsanaynaa. Waa maalinta qiyaame ee dambe, camal aanu la sii horumarnay weeye camalkani aanu sii horumarsanay bay leeyihiin. Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu yidhi isagoo aayaddaa fasiraya, waxay u jeedaan waxaan u samaynaynaa khayrkaa fulintiisa iyo wanaaggaa aanu idiin samaynay oo ah quudintaa baqa aanu ka baqanayno Ilaahay iyo rajayn aanu rajaynayno naxariistiisa si uu noogu dambi dhaafo maalinta qiyaame. Yowman cabuusan baa la yidhi, waa maalin cidhiidhi ah oo qamtariiran, welibana aad u dheer wakhtigeeduna rasuulku calayh isalaatu wasalaam axaadiista uu kaga warramay, aayaadkana lagu sheegay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi isagoo ka warramaya mu'miniin gaalo ay soo weerartay oo Ilaahay gaaladii ka jebiyey: innamaa daalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ah. Ilaahay wuxuu yidhi shaydaanku wuxuu idinku cabsi gelinayaa awliyadiisa. Tafsiirkaa waa la saaray. Waxaa kaloo la saaray innamaa daalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ah, shaydaanku awliyadiisuu cabsi geliyaa ee mu'miniinta ma cabsi geliyo, ee kuwa isaga weli ka dhigtee ka baqda ayuu cabsi geliyaa. Ilaahay wuxuu idhi subxaanah: falaa takhaafuuhum, ha ka baqanina shaydaanka iyo awliyadiisa midnaba, wakhaafuunii, aniga iga baqda, in kuntum mu'miniin, haddaad iimaan leedihiin oo mu'miniin tihiin. Shardi baa la geliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi Ilaahay ka cabsada oo cid kale ha ka cabsanina si iimaankiinu u siyaado. Waxaa laga qaadanayaa aayaddaa cabsida Ilaahay inuu iimaanku siyaado, qalbigu ku khushuuco. Wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu isagoo aayaddaa fasiraya: fanaha almu'miniina can khawfi awliyaa'i ashayaaiini wa amarahum bikhawfihi, wa khawfuhu yuujibu ficla maa amara bihi wa tarka maa nahaa canhu walistikfaara min addunuub. Haddaba fiirsa, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu u diiday mu'miniintu inay ka cabsadaan awliyada shaydaanka, waxaanuu Ilaahay faray inay Ilaahay ka baqdaan. Cabsida Ilaahayna saddex arrimood bay faa'iidaysaa. Kow, wixii la faray addoonku inuu la yimaado, wixii laga reebay inuu ka cararo, wixii ka dhacee dembigana inu Ilahay dembidhaaf ka weydiisto. Faa'iidada ugu weynu helaya maxay tahay? Wuxu uhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: waxiinaidin yandaficu albalaa'u wayantasiru cala alacdaa. Halkaa dhibaatadana waa laga celin, cadowgana waa ka hiishan buuhi qofka intaa la yimaada cabsida Ilahay haddii laga helo subxaanahu wa tacaala. Sida awgeed ayaa Cali bn Abi Taalib waxaa laga wariyey inuu yidhi: laa yakhaafanna cabdun ilaa denbah, addoonnayuu ka baqan in wax kale lagu halaago ama lagu qabto Oo aan dembigiisa ahayn. Haddii addoonka lagu sallido cid, waa inuu isagu Ilaahay u noqdo, naftiisa uu baadhu baandheeyo, kadibna dembi dhaaf Ilaahay weydiisto subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi subxaana: wa iyaaya farhabuun, aniguun iga baqda buu Ilaahay yidhi, keliya cid kale ha ka baqanina oo aan Ilaahay ahayn. Cabsiduna laba nooc bay u qaybsantaa. Khawf la yidhaahdo khawf asir oo khawf alcibaada ah, waa cabsida qalbiga degta, iyo khawf la yidhahdo khawfu abiiciy, cabsi laysla garanayo, in mas laga baqdo, libaax laga baqdo, qori laga baqdo iyo xabad, waa cabsi abiiciya. Qofka baqdee qori ka baqda ama xabad ka baqda ama libaax ka baqda ama mas ka baqdaa, dee kumuu dembaabin. Haddii dab kugu dhegood gacanta mar labaad inaad ku celiso ka baqato, kumaa dembaabin. Cabsida lagu farayaana taa ma aha. Cabsida waxaa looga jeedaa cabsida qalbiga degta ee qofku qalbiga uu ka baqdo, ee rajadu ay gasho janno iyo naar inuu ka rajeeyo cid kaleo cid kale uga baqday inay cadaab geliso ama naar geliso, tala diidaya wata. Ilaahay keligii waa inuu ka cabsado subxaanahu wa tacaala. Axaadiista rasuulka sala allahu calayh wasalam haddaynu wax ka mida tilmaanno, waxaa ka mid ah xadiidka Abi Hurayra, xadiidkaasoo Muslim saxiiisa ku wariyey. Waxuu rasuulku yuhi sala allahu calayh wasalam: low yaclamu almu'minu maa cinda Allahi min alcuquuba maa tamica bijannatihi axad. Hadduu qofka muuminkii ogaan lahaa Ilaahay agtiisa cuquubada ku dambaysa iyo cadaabku gaalada cadaabaya cid dembi samaysaa, qofna jannadiisa muu damaaciyeen. Walow yaclamu alkaafiru maa cinda Allaahi min alraxma maa qanata min jannatihi axad. Hadduu ogaan lahaa gaalku raxmadda Ilaahaya ku dambaysa maalinta qiyaamana, qofna Ilaahay naxariista kama quusteen. Labada arrimood baa isdaba socota, alrajaa'u waalkhawfu, alkhawfu waalrajaa'u ma kala hadhayaan. Inaad Ilaahay ka baqatood rajaysood naawisho. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiista rasuulka sala allahu calayh wasalam xadiidka Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu nebiga uu ka wariyey, xadiidkaasoo Bukhaari saxiiisa ku soo saaray. Waxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: inamaa mathalii wa mathalu maa bacahanii allaahu bihi kamathali rajulin ataa qowman faqaala yaa qowmi inii ra'aytu aljeysha bicaynaya inamaa ana annadiiru alcuryaan faannajaata. Waxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: tusaalahayga iyo tusaalaha ciddii loo soo diray waxay ka kala dhigan yihiin sidii nin cid u yimid u digaya oo ku yidhi tolkii isagoo u digaya: waar ciidan baa idinku soo socdoon indhahayga soo saaray, waar diga qaawan baan ahay, ka digtoonaada, waar baxsadoo ka yaaca meesha waa laydinku gelayahay. Rasuulku wuxu uhi sal allahu calayh wasalam, oo dadkii hadalkaa markay maqleen labay noqdeen. Fa ataacahu taa'ifatu min qowmihi, qolo tolkii ka mid ah ninkii warkiisa qaadatay. Faadlajuu, habeenkiiba waa guureeyeen. Faintalaquu calaa mahalihim fanajow, si deggan bay u yaaceenoo way duseen, way badbaadeen. Wa kadabat taa'ifatu minhum, kooxina way beenaysay oo waxay tidhi sheeko berley baad waddaan. Fa asbaxuu makaanahum, halkoodii bay kuwaa beriisteen. Fasabaxahum aljeyshu faahlakahum wajtaaxahum, ciidankii baa kuwaa beriistay, dabadeed tallaayo aan midhka reebin. Waxa uu rasuulku yidhi haddaba u fiirsa calayhi salaatu wasalaam: fadalika mathalu man ataacanii faatabaca maa ji'tu bihi wa mathalu man casaanii wakadaba bima ji'tu bihi min alxaq. Tusaalahaas wuxuu u yaallaa cidda ay maqashee amarkayga qaadata buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, ee wixii aanu la imid ku dhaqanta, iyo cidda ka tagta ee i beenisa ee xaqii aan la imidna qaadan weyda. Waa xadiis saxiixa. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiista nebiga sala allahu calayh wasalam, isla xadiidkii Abu Hureyra uu warinayey radia allahu canhu, Muslimna saxiiisa uu ku wariyey, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa diluh. Toddoba qof Ilaahay baa u hadhaynaya maalinta qiyaame hadhkiisa. Waxaa ka mid ah oo rasuulkuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: warajulun dakara allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Waxaa ka mid ah toddobadaa nin Ilaahay keligii xusay, Ilaahay buu xasuustay, hor istaaggiisa uu Ilaahay hor istaagi doono ayuu xasuustay, su'aalaha la weydiin doono ayuu xasuustay, haddana xaaladdiisuu eegay, wuu isxisaabiyey. Waa keligii, dadka dhexdooda maaha. Inaad dadka dhexdooda cabsidaada iyo khoofkaaga ka muujiso oo dadka ka dhex oydo, ama muxaadarada ku jira ama khudbad jimce ama salaad tukiniyo dadka ka dhex oydo, mashruuc maaha. Hadday ilmadu ku soo jiidha waa baab, laakiin inaad caadaysataa sax maaha. Qofku waa inuu gaar u ooyo markuu ooyayo, haddaanay ka xoog weynaanin oo qalbigiisu aanu jilicsanayn.
Dad baa jira aan awoodi kara inay santaan. Qofkaa Ilaahay keligii xusay ee indhihiisu burqadeen toddobada maalinta qiyaame loo hadhay inay ku jiraan. In dadka laga dhex ooyo oo qofkii cabsida Ilahay inta soo xaadirsada ama rajadiisa ama aayaadka qur-aankii ay taabtaan uu dadka ka dhex ooya waa laba un: inaanay qalbigiisa iilin oo istusnimo aanay ku ridin oohintaasi, iyo inay qalbigiisa iiliso. Qalbigiisa haddaanay iilin wax dhibaataa ku keeni mayso, laga fiican, laakiin dhibaato ku keeni mayso. Ama hadday qalbigiisa iiliso oo uu oohintiisii raacraaco oo ku celceliyo si dadku ugu ammaanaan ama si dadka ugu muujiyo inuu cabsi leeyaho qalbigiisu jilicsan yihiin, oo shirki way ku ridaysaa taasi, oo waxaa la yidhahdaa shirkul asqar. Walaalayaal, Ilaahay in laga cabsaa subxaanah waa waajib. Falaa takhaafuuhum wakhaafuuni. Ilaahay wayna faro, wayna amray, waa inaynu ku dhaqanno la nimaadno. Ilaahay waa inaynu ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Waa inay cabsidaasi inagu kalifto saddex arrimood: inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baranno wuxuu inaga mudan yahay, magacyadiisa inaynu baranno, magacyadiisa macnahooda inaynu baranno, tilmaamihiisa inaynu baranno, sharcigiisa inaynu baranno, ku dhaqanka diintiisa inaynu aada ugu dadaalno. Weliba waxaynugu xambaaraysaa oo kale inaynu Ilaahay amarkiisa qaadanno oo wax kastoo laynooga sheego Rabbi subxaana inuu Ilaahay waajibiyey inaynu qaadanno. Shay kastoo laynoo sheego ama sunnada ha laynooga sheego ama qur'aanka inaynu isku dayno inaynu fulinno, wixii aynu ka awoodno aynu ku dhaqanno, inaynu ka fogaanno oo aynu ka tagno wixii laynaga reebo dhan. Waayo naftu way awooddaa shay kastoo laga xarimay inay ka maaranto, shay kastoo laga xarimay inay ka maaranto way awooddaa, laakiin shay kastoo lagu waajibiyey inay wada samayso ma wada awooddo. Oo xajku waa waajib qofkii awooda, qof kastaa ma awoodo, waxaad awooddumaad la iman. Zakadu waa waajib, laakiin qofkii maal haystee awooday ku waajibtaa, qof kastaa ma awoodo. Laakiin inuu qofku beenta ka tago oo zinada uu ka tago oo khamriga cabiddiisa uu iska ilaaliyo oo ballanka baxa uu ka tago oo xanta uu ka tago oo xaasidnimada uu ka tago, wuu awoodaa, waa wax u fudud, baahiba uma qabo. Wax macsiyo ah oo baahi addoonka ay u qabanaysaa ma jiro abadan, lama helayo. Waxa ku qaada qofka fudayd, waxa ku qaada qofka degdeg ayaa ku qaada. Saa daraaddeed qofku markuu dembi sameeyu waantoobo, wuu ka murugoonayaa, wuu iscilkaambiyayaa, ahy ah buu odhanayaa. Daaca la iska cilkaambiyaa ma jirto. Xataa jihaadka nafta loo waayayo, qofku markuu geesi yahay sugan waa macaan. Xataa naftaad waayeysa lafteeda ee jihaadayseed gaalo la jihaadayso, maaha muslim aad la dagaalamayso, dhadhan bay leedahay wanaagsan. Cabsidaa Ilaahay subxaana haddaynu ku sifaysnaano, maxaynu ka dheefaynaa? Waxaynu ka dheefaynaa iimaan dhammaystiran baynu ka dheefaynaa. Waa inagii soo akhrinay falaa takhaafuuhum wakhaafuun in kuntum mu'miniin. In kuntum mu'miniinta waxaa laga qaadanayaa in iimaan laga siyaadsanayo. Sidoo kale cabsida Ilaahay subxaanah waa itixaan lagu itixaamayo. Haddaad alla ka cabsata waad ka gudubtay. Ilaahay baa yidhi subxaanah: layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama allahu man yakhaafuhu bilgayb. Cilmigaas waa cilmigii jazaaga, cilmu ljaza baa la dhahdaa. Ilahay wuxu uhi waxaa laydinku itixaami doonaa waa dadkii muxrimiintahaa ee ixraamtay xajka, ugaadhaa laydinku itixaami. Markaasay ugaadhi waa xaaraan, ugaadha berrigaa in la ugaadhsado waa xaaraan weeye maruu qofku muxrim yahay oo xiraamaya xajka. Ugaadhaa idiin soo dhowaanaysaa la yidhao gacmihiinu gaadhayaan, waana xaaraan. Warankiinaa gaadhay idinkoon tuurinba, haddaad waranka saa tidhaahdaan ugaadhi wuu gaadhi. Laakiin waxaa la eegayaa kiina ka taga iyo kaka tegi waaya. Ugaadhii fogeyd ee aan la gaadhayn xilliyadii hore ayaa marka xajka la xarmadaa agtaaday soo istaagaysaa. Waxaa lagugu itixaamayaa maad ka tegi mise waad ugaadhsan adoo xarman oo xajkaaga baad fasahaadin doontaa. Liyaclama allahu man yakhaafu bilghayb. Siduu Ilaahay cilmi ugu yeesho maaha, liyaclama allahu maaha, waa si loo abaalmariyo. Cilmigaa laba nooca, cilmuljaza baa loo jeedaa, si loo abaalmariyo ka Ilaahay ka baqda ee ka cabsada. Waxaa ka mid a fawaa'idda taqwada laga helo qofka muslimka ahi hadduu cabsidaa ku sifaysnaado macaasiday ka hor istaagaysaa. Qul innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Nebi Maxamed baa yidhi waxaan ka baqayaa haddaan rabbigii caasiyo cadaab dambe oo weyn oo maalinta qiyaama imanaysa.
Qofka Nebi Maxamed ku dayanayana calayhi salaatu wasalaam waa sidoo kale, macaasidii bay ka teedaysaa. Hadda cabsidu maaha inaanay macaasi qofka weligii ka dhicin, maaha macnaheedu. Lama heli karo qof la sameeyey oo nooloo hadda jooga oo weligii macsiyo yarna aanay ka dhicin, la heli maayo. Ee macnuhu wuxuu dhacayaa laba: inuu wixii la faray fuliyo, wixii laga reebayna ka tago. Haddii dembi ka dhaco, dembiguna waa laba: wax lagu waajibiyey uu ka tegey iyo wax laga reebo ku dhacay. Labadaa wax ka mid haddii uu gaboodfal ku sameeyo, inuu toobad keeno, istikfaar la yimaado. Cabsidu wataa istikfaartuu samaynaya cabsiya, toobadkeenkuu toobad keenaya cabsiya. Dembigii markuu ka fulo, wuxuu doonaan dembigaasiiye, jirircadu jirircoonayo, isciilkaambigu isciilkaambiyuu ah odhanayaa khawfkii ah iyo cabsidii Ilahi subxaana. Waxaa ka mid ah fawaa'idda laga helayo khawfka Ilaahay laga cabsado, caqligaa ku siyaada. Ilaahay baa yidhi subxaanah: afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakkaru ulu lalbaab aladiina yuufuuna bicahdi illahi walaa yanquduuna almiithaaq waladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusal wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Ilaahay su'aal buu ina weydiinayaa: miyuu la mid yahay mid cilmi u leh diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey inay xaq tahay? Miyuu la mid yahay mid aan cilmi lahayn oo faaruqoo jaahila? Jawaabtu waa maya, ma sinna. Ilahay wuxuu uhi subxaana: mid indhala oo dama miyuu la siman yahay kaman huwa acma? Markaasuu Ilahay yidhi: innamaa yatadakaru ul albaab. Waxa wax ku qaata taa oo tusaalaha wax ku weelayo ku fahma cidda caqliga leh. Ulul albaabkaasi haddaba waa ayo? Aladiina yuufuuna bicahdi illaah, waa kuwa ballanka Ilaahay oofiya, waa kuwa daacaadkii sameeyaa loo jeedaa. Walaa yanquduuna almiithaaq, ballamadiina aan ka bixinay macaasi ku dhicin. Waa laba sow maaha? Waaladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusala wayakhshawna rabbahum, waa kuwa cidduu Ilaahay yidhi xidhiidhiya xidhiidhinaysa. Wuxuu Ilaahay yidhi xidhiidhi buu xidhiidhinaya, uu la imanaya isagoo Ilaahay ka baqanaya. Wayakhaafuuna suu'a alxisaab, caqligooda weynidiisu waxay keensanaysaa inuu ka baqdo xisaabta xun ee dambaysa maalinta qiyaame, in si xun loo xisaabiyo oo camalkii daacada ahaana uu noqdo mid yar, macaasidiina ay noqoto mid weyn, dabadeeta miisaankii dembigiisu uu bata ka baqanaya weeye. Kaasaa caqli ka siyaadsanaya qowfka Ilahay khashiyay subxaana. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaabaha laga faa'iido Ilaahay cabsidiisa iyo khawfka laga baqdo Alleh, dhulka Ilaahay inuu dhaxalsiiyo cidda Alle ka baqanaysa un bis. Cidda Ilaahay ka baqanaysa ayuu Ilaahay dhulkiisa dhaxalsiiyaa oo uu ka dhigaa cidda maamulaysa ee ka talinaysa ee ummadda kalena xaqa ku hagaysa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fii millatina. Waxay ku yidhaahdeen gaaladii rasuulladii loo soo diray: dhulkaan idinka saari doonnaa ama gaalaad noqon doontaanoo diintayadaad qaadan doontaan. Cawdkaasi ma aha cawdkii rujuuc ahaaye, waa sayruuraa la ydhahdaa. Aw latacuudunna aw latasiirunna weeye, waxaad noqon doontaan qaar ku noqda dhulkay joogaan gudihiisa gaalo ayaad noqon doontaan. Fa awxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna aldaalimiin. Kadib Rabbigood wuxuu waxyooday rasuulladii, daalimiinta waan halaagi doonaa buu Ilahay yidhi. Waa kow. Walanuskinannakum alarda, dhulkana waa idin dhexalsiin doonaa. Tawkiid baa ku jira, idinka uunbaa dhexli, cid kale maaha wey macnaheedu. Min bacdihim, iyaga dabadood marka la halaago dhulka idinkaa u hadhi doono Ilahay ku yidhi. Cidda helaysaa waayo haddaba ciddii baa la sifeeyey. Ilaahay wuxuu ihi: daalika liman khaafa maqaamii. Cidda hor istaaggayga ka baqanaysaa helaysa abaalmarintaa dhulka in la dhexalsiiyaa. Wa khaafa waciid, Ilaahay goodintiisa naar ugu goodiyey cidda xumaan samaysa cidda ka baqanaysa ayaa dhulka dhexalsiinaya. Waxaa ka mida faa'iidooyinka laga helaya khawfka Ilahay cabsida laga baqdo annahu yabcathu cala alcamal. Qofkii muuminka ahaa hadduu Ilaahay ka baqdo, camal wanaagsan uunbuu ku dadaalayaa. Xagga camalka wanaagsan baa loo dhaqaajinaya, xagga camalka xun waa ka cararaya. Wuxuu ku dadaalayaa camalkiisa inuu nadiif ka dhigo, camal ikhlaas uu la yimaado uu ka dhigo Ilaahay dartii. Istusnimaduu iska ilaalinaya, ismaqashiintuu iska ilaalinaya, camalkii inuu maal ku raadiyo ama magac ama maamuus buu iska ilaalinaya, inuu ammaan ku daydayo iska ilaalinaya. Lilaahi wuxuu qabanaya uu qabanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay guryaha Ilaahay oo masaajidda, cidda Ilaahay ku xusaysa subxaanah.
Waxaa Ilaahay u sheegay dad mu'miniini inay yihiin qaar Ilaahay ku xusaa gelin hor iyo gelin dambe. Markaasaa la sifeeyey qoladii: rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa yakhaafuuna yowman tatakhallabu fiihi alquluub walabsaar. Masaajiddaa waxaa joogaa la yidhi Ilaahay lagu xusayo rag baa jooga, dumarna waan soo gudagelayan hadday fadhiistaane. Kow, laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illaah, xuska Ilaahay kamay mashquulinin. Sii iibin iyo soo iibsasho waa kow, ganacsina kama mashquulin waa laba. Wa iqaami asalaa, salaadda oogiddeedana kamuu mashquulinin ganacsigu. Wa iitaa'i zakaa, hadday haystaan maal ay sake ka gutaanna sakada gudashadeeda kamay mashquulin baycu, dikrigii Ilaahay kagamay mashquulin wax kale. Maxay ku sifaysan yihiin? Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub alabsaar. Waxay ka baqanayaan buu Ilahay yidhi maalin qalbiyada iyo indhuhuba isgedgediyayaan oo ay yaabi doonaan ciddii xumaan samaysay buu macnuhu dhacaya. Cabsida Ilaahay laga cabsa subxaana addoonka waxay hoos geynaysaa hadhka Ilaahay bannaanka qiyaamee ummadda lagu xisaabinayo uu hadhaynayo. Xadiidkii Abu Hureyre ee Muslim wariyey inoo soo horumaray, ninkii Ilaahay ka baqday ee ilmeeyey waata rasuulku yidhi sal Allahu alay slam loo hadhaynaya. Xilliga loo hadhaynaya waa xilligii, waa xilligu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qof walba dhididkiisu inuu gaari doono intuu dembigiisu leekaa. Qaar labadiisa qonof dhididkiisu u gaadhi, qaar dhididkoodu u gaadhi doono jilbahooda, qaar uu u gaadhi doono guntiga, qaar uu xakamayn doono iyo qaar uu qarqin doono dhididkoodu dembigooda badnaantiisa awgeed. Ilahay naga nabadgeliy subxaana wa tacaala. Cabsida Ilaahay subxaana waxaa lagu helaa dembi dhaaf baa lagu helaa. Xataa qofka hadday wax ka khaldamaan oo Ilaahay uu ka cabsanayo dembigiisaa lagu dhaafaya. Abi Saciidin Khudri radi allahu canhu wuxuu rasuul ka wariyey sala allahu alayh wasalam, sida Bukhaari Muslim ba ay soo saareen. Waxaa rasuulku uhi nin buu Ilaahay maal badan siiyey, laakiin dembiye fara badan buu lahaa, wuu baqday. Inamadiisii wuxuu ku yidhi intuu maalin shiriyuu iskugu yeedhay, aabba nooceeyan idiin ahaa? Inamadiina waxay ku idhahdeen khayra abin, aabba ka ugu wanaagsan baad noo ahayd. Wuxuu ku yidhi haddaba, war weligay camal khayra maan qaban, sharuumaan dhex dabaalanayey, ganacsigaygaana waan iska watay. Haddaan dhinto haddaba hay aasina, waxaad soo ururisaan xaabo oo oog ah shida, xaabadaa igu dhex tuura. Xaabadaa markaad igu dhex tuurtaan kadibna lafahayga inta soo hadha buu ihi ridqa. Markaad ridiqdaan waxaad raadisaan maalin dabaylxagaa daran ay dhacayso, dambaskaygaa dabaylxagaaga raaciya. Waxaan ka baqayaa hadduu Ilaahay awoodu i soo saaro inuu cadaabee, si aan Ilaahay uga baxsado dambasiga dhigoo dabayshaa dabaylxagaaga raaciya buui. Rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, sidii bay sameeyeen, wuu dhintay, way gubeen, dabayshay raaciyeen. Ilaahay baa la hadlay naftiisii oo yidhi isu kaalay, jidhkiisii oo sidiisiiya ayaa la isu keenay. Ilaahay su'aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi Ilaahay, maa xamalaka, maxaa kuu qaaday waxaad samaysay, maxaa kuu kalifay? Qaala makhaafatuka, Ilaahayow cabsidaada iyo baqahaaga ku kalifay, adaan kaa baqanayey. Ilaahay wiisi waad ka carari kartaa. Ilaahay wuuba u dembi dhaafayba. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama, fatalaqaahu biraxmatihi, Ilaahay subxaanah naxariistiisuu kula kulmo, wuu naxariistay. Muxuu ku dhacay haddaba? Dembi weyn buu ku dhacay. Dembigaas waa maxay? Wuxuu ka shakiyey Ilaahay awooddiisa inuu soo celin karo ayuu ka shakiyey. Ka shakintaasna jahli baa ku kalifay. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah ullah, id facala dalika gufira lahu bikhawfihi min Allah, culima ana alkhawfa min Allahi min acdami asbaabi almakfira. Xumaanta intaa la isagoo sameeyey jaahilnimo awgeed, waxaa laga ogaaday halkaa Ilaahay oo laga cabsadaa inay ka mid tahay waddooyinka iyo sababaha ugu waaweyn ee addoommaha dunuubtooda lagu dhaafay, dunuubtooda lagu masaxo. Ilahay dembiyadina ha dhaafo. Waxaa ka mid ah qofka Ilaahay ka baqda subxaana, adduunyada kaga baqda, aakhiro ammaan baa la siiyaa, faa'iidadaasuu ka helaya. Cabsida Ilaahay adduunyadaada kaga cabsanayso Waxaad ku helaysaa ammaan in aakhiro lagugu siiyo oo aakhiro aanad baqanin. Wuxuu Abi Hurayra nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama, Ilaahay wuxuu yidhi: wacizatii laa ajmacu calaa cabdii khawfayni wa amnayn. Sharaftaydan ku dhaartay buu Ilahay yidhi, addoonkayga u kulmin maayo laba arrimood, laba baqe iyo laba ammaan u kulmin maayo. In khaafanii fi dunyaa ammantuhu yowma alqiyaama, hadduu adduunkii iga baqan jiray aakhiran ammaan siinayaa buu Ilahay yidhi subxaana. Ilaahay kuwaa haynaga dhigo. Wa in ammananii fi dunyaa akhaftuhu yowma alqiyaama, hadduu adduunkii isdhigtuu aamin ahaana qiyaamahan cabsi geliyaa buu Rabbi yidhi subxaana. Ilaahay kuwaa inagama dhigo. Walaalayaal, waxaa laga faa'iidaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo baqihiisa shar iyo balaayo oo dhan in lagaga nabad galo, in Ilaahay garabkaaga uu galo, Ilaahay ku hiiliyo, xumaan oo dhan intaa adduunka joogta kaa ilaaliyo, qabrigana lagaa ilaaliyo, su'aalaha adagina ka jawaabi kari weydo, cadaabna lagaa ilaaliyo. Intaasaad ka faa'iidaysaa. Abi Hurayra, isla Abi Hurayra wuxuu nebigu ka wariyey sala allahu alay wasalam inuu nebigu yidhi: halaathu munjiyaat wa halaathu muhlikaat. Saddex waxbay badbaadiyaan, saddexna waxbay halaagaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa ama almunjiyaat, saddexda wax badbaadiya miyaa, fataqwa Allaahi fi siri waalcalaaniya, waa Ilaahay oo laga cabsado muuqatiye qarsooniba, kor iyo kal waay. Waalqowlu bilxaqi fi alridaa waasakhat, iyo in xaqa lagu hadlo oo dadka wixii xaqa ka taga xaqa lagu caddeeyo, aad cadhaysnaati ama raalli noqotidi. Waalqasdu fi alghinaa waalfaqr, iyo in la dhexdhexaysto faqiirtinimadii qaninimada labadaba, inaanu qofku loo farin marnaba. Wa ama almuhlikaatu, saddexda wax halaaga miyaa, fa hawa mutabacun, waa hawo la raaco, shay kastoo jeceshood iska samayson, ama dembi ha noqda ama khayr, miyaad jeceshaha iska samee. Bal hal arrin u fiirso, warqaddaa yaroo la soo qaaday, warqaddaa yar ayaa buuri la dhex gelinaya, buurigii baa lagu laalaabaya, buurigii marka sida loogu laalaabo baakid baa lagu ridaya, meel baa la dhigaya, waxaa lagu soo dul qorayaa gaalkii sameeyey, gaalkii warqaddaa aan ku duuduubay buuriga, caafimaadkaagoo dhan baad ku waayeysaa, kansar baad ka qaadaysaa, waad ku dhimanaysaa, waa sun iyo waabaya, iska ilaali buu ku qoraya, halkaasuu dhigaya. Qof muslimoo ashahaadanayo laa ilaha illa caqligiisii joogo ayaa soo cararayo, wuu soo dhididaya, wuu soo xamaalayaa, gadbado culus buu soo qaadaya, cadceed buu madax xanuun iyo dhibaato isagoo ay haysato ayuu ka soo rawaxaya, lacag yar buu soo qaadanaya. Warqadday ku qornayd waad ku go'aysaa buu qaadanayaa, aan ku go'ayo dhiib buu ku leeyahay, haygaga dulbaxda naftii. Warqaddii buu soo qaadayaa, dab buu ku dhejinaya, maantao dhan buu nuugnuugaya, wax allaali wuxuu ka faa'iidayo baladba garo, waa israaf iyo loo fardi, wax allaali wuxuu ka faa'iidayo, sambabadiisay daloolinaysaa, kansar buu ka qaadaya. Ka ugu sii doqonsani waa ka gurigiisa la taga ee ubadkiisa ku dhex cabba. Ka ugu doqonsani waa kaa dadka ugu daran. Waxaa laga yaabaa inuu ilmihiisa yaruu dhalay ee 7 jirka ama 10 jirka u dirto weliba sigaar, uu ku dhaa iga soo iibi halkaa. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Hawo la raacay miyaan ahayn? Maxaa laga faa'iideeyey? Waa hawo la raacay. Waxaa la soo qaadaya caleen, wax allaali wax laga dheefaya aanay jirin, ilkihii bay burburinaysaa, oo mandhaqirkii bay wax yeelaysaa, oo shahwadii bay wax yeelaysaa, oo cibaadadii bay wax yeelaysaa, oo hurdadii bay wax yeelaysaa, oo muuqaalka qofkii wax yeelaysaa, oo caafimaadkii wax yeelaysaa, oo dhiiggii bay wax yeelaysaa. Giddiga maanta sidii neefkii soo caliiceshanayay buu raamsanaya, qurdudumtahaya. Giddiga maanta kuma dhergayo. Haddaad u soo dhigto inta ugu badan dhereg keeni maayo, ku odhan maayo waan ka dhergay geed kale daa, gaajana waxba ka kuna naaxi maayo. Wuxuu aad u shabbahaa geedka ahlunaarka la siinayo. Laba tilmaamood buu leeyahay: laa yusminu walaa yuqnii min juuc buu Ilahay yidhi, lagumana naaxa lagumana dhergo. Bal u fiirsa qaadka, qof ku naaxay weligaa heli maysid, qof ka dhergay oo ka dibarayna weligaa heli maysid. Waa lagu sii gaajoodaa uun. Indhahaygaa waxaan saaray mid jaad ka dhergo gaajo awgeed ma tagaya, oo gidaarku ma tagaya gaajo awgeed. Waa lagu gaajoodaa qaadka, laguma faa'iido. Haddana qof baa maalkiisii iyo lacagtiisii ku bixinaya. Waa hawan mutabaca. Waxau rasuulku uhi sala allahu calayh wasalama: wa shuxun mutaac, iyo dhabcaalime bakhaylnimo la raacay waa lagu halaagsamaa. Wa icjaabu almar'i binafsihi, iyo qofku naftiisa inuu la fagaxayda ula dhaco, ka ugu wanaagsan dadka inuu isku arko. Wuxuu rasuulku uhi sala allahu calayh wasalama: wa hiya ashadduhunna, inuu qofka isu arko dadkoo dhan inuu ka fiican yahay waa ta ugu daran ee halaagaysa.
Cidba nasteexa ka qaadan maayo. Qofka u nasteexaynaya wuxuu arkaa quraanjo oo kale, wuu kibirsan yahay, wuu isla wen yahay, naftiisu la dhacsan yahay. Maxaa lagu abaal marinayaa qofkaa kibirsanna? Adduunka intuu joogay dadka quraanjuu arkayay, wax yaryaroo gebigoodu aan waxba ahayn. Isaga quraanjaa laga dhigaya maalinta qiyama markuu yimaado, qaabka dadka u samaysan. Wuxuu rasuulku yuhi alayhi salaatu wasalaam: yuxsharu almutakabbiruuna yowma alqiyaamati amhaala adarri fii suurati annaas. Iskibriyayaashii maalinta qiyaame waxaa la keenayaa iyagoo quraanjo leh, qaab dadna u samaysan. Yakshaahum adullu min kulli makaan, dhan kastana dulligu ka hadheeyey. Yusaaquuna ilaa sijnin fii jahannam, jahanname inta la geeyaa jeel ku sii dhex yaalla jahannama, oo ka jeelkaa laga soo saaree jahannamo lagu sii daaya nin xorriyadu helay uu yahay ayaa lagu sii dhex xidhaya kibirkii oo keliya. Xataa hadduu muslim ahaa, xataa hadduu muslim ahaa, kibirkaa wuxuu ku mutaysanayaa cadaab iyo ciqaab haddaanu Ilahay u dembi dhaafin subxaana. Ilaahay baynu kibir ka magan gelaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsida laga cabsado faa'iidada ugu dambaysa weeyaane, janno Ilaahay baa lagu helaa subxaana, oo jannaa lagu galaa. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man khaafa adlaja, qofka baqdaa waa guureeyaa, waman adlaja balaga almanzila, ka guureeyaana meeshuu doonayay buu gaadhaa. Soo maaha? Haddaad rabto inaad meel hore u gaadho, dee habeenkii baa sii guurayn. Qofka wanaag raba inuu goosto janno uu galaa wuu baqdaa, hadduu baqdana dee waa guureeyaa, camal wanaagsan iyo daacu la yimaadaa. Wuxuu rasuulku yuhi sal allahu calayh wasalam: alaa ina silcata allaahi haaliya. Ilaahay wuxuu soo bandhigay waa haali, wuxuu kaa iibinayo. Alaa ina silcata allaahi aljanna, Ilaahay wuxuu soo bandhigay waa janno, jannaduna waa qaali, in la guureeyey u baahantay. Habeenkii inaad soo kacdo, inaad tukato salaatuleyl, salaaddii subax inaad u kacdo oo masaajidka aad u soo lugaysa haddaad nin tahay, madowga aad soo marto indhaha la isku qabsanayo ee dad badani dhaxanta ay ka seexanayo iska nabayaan, jannaad ku helaysaa. Waxa ugu weyn jannana Ilaahay inuu raalli kaa noqdo oo araggiisa Ilaahay aad hesho subxaana rabbiga aad aragto. Ilaahay baa ahlu jannihii yidhi radia allaahu canhum waraduu canhu. Ilaahay baa raalli ka noqday, wuxuu ku abaalmariyeyna raalli bay ka noqdeen. Maxay ku heleen? Daalika liman khashya rabbahu. Ilahay wuxuu uhi ciddaa helaysaa taa waa ciddii alla ka cabsatay. Khashyaduna waa khawfu maqruun bilcilmi, waa cabsi cilmi lala xidhiidhiyey. Asxaabtii nebigu ridwaanullaahi calayhim Ilaahay aad bay uga cabsanayeen, atbaacdii iyo taabiciintiina sidoo kale ay ahaayeen. Waxaa laga soo wariyey Abubakrin Sidiiq radia allahu canhu, Ilaahay cabsiduu ka qabay aad uga cabsanayey inuu maalin isagoo la fadhiya asxaabta rasuulka sala allahu alayh wasalam uu arka shimbir yar oo uu yidhi: wallaahi waxaan jeclaan lahaaba shimbirtaa yar in layga dhigaba si aan Ilaahay aanu ii cadaabin. Cabsidu alle ka qabay. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu isagana waxaa laga soo wariyey inuu yidhi mararka qaarkood waxaaba niyadda geliyaa yaa kaa dhiga wan la qashay oo la cunay hilibkiisii oo laga fadhicishay gebigaagaba, si aan laguu soo hor istaajin Ilaahay oo aan laguu cadaabin maalinta qiyaame. Hadda labada nin ee sidaa leh waa Abubakar iyo Cumar. Adduunka iyagoo joogaa la yidhi jannaad gelaysaan. Intii la yidhi jannaad gelaysaan kadib baysan u baqanayaan. Maxay ka baqanayaan? Waxay ka baqanayaan inay wax la yimaadeen nebiga dabadii calayhi salaatu wasalaam. Ilaa Nebi Maxamed baa janno ugu ballanqaaday, carabkiisa loogu ballanqaado, Ilaahay baa yidhi jannaad gelaysaan ku dhan Nebi Maxamedow. Laakiin nebigii wuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka cabsi qabaan talow dabadii abaalmarintiini wax ma dhaawaceen mise may dhaawacin. Ilaahay ballanku qaada kama baxo, jannaad gelaysaan baa la yidhi oo wallaahi way gelayaan. Haddana way baqanayeen, Ilahay bay ka baqanayeen. Ujeeddada hadalkan looga soo rarayaa ma aha iyagii, waa quusgoyn adiga lagu quusgoynayo, adaa lagu quusgoynaya, dadaal weeye macnaheedu. Waxaa laga wariyey Abudardaa radia allahu canhu isaguna inuu yidhi: waar aniga waxaan tamaniyayaaba in layga dhiga geed neef uu daaqo kadibna saalo noqda oo aan dib loo eegin. Cabdillahi bin Mascuud radia allahu canhu waxau yidhi isagu haddii jannada iyo naarta dhexdooda la istaajiyo waxaan jeclaan lahaa in layga dhigo dambas gebigaygaba, ilaan garan maayo midaan geli dooneen. Salafka qaarkoodna waxaa laga wariyey sidaas leh, haddii la istaajin lahaa jannada iyo naarta dhexdooda oo la odhan lahaa dhammaan dadku waxay galayaan jannada nin qura mooyaane, ninkaas anaa isu qaadan lahaa buuhi. Cali bn Abi Taalib maalin maalmaha ka mid isagoo asxaabta rasuulka dhex fadhiyo ooyey, oohintiisuna aad bay u darnaatay, macnaa way soo jiidhay, waxbuu xasuustay. Dabeete waxaa lagu yidhi Maxaad la ooyeysaa? Waxa uu yidhi laba arrimood: tuulu alamal waitibaacu alhawa. Labada arrimood inaad ku dhacdaan baan idinka digayaa. Labada arrimood midi waa inaad yididiilada dheeraysataan oo istirahdaan muddo dheer baad noolaanaysaan. Ta labaadna waa inaad hawadiin raacdaan. Dabeete wuu fasiro, wuxuu yidhi: amaa tuulu alamal fa yunsi alaakhira. Muddadoo la dheeraysto la Israa muddo dheer baad noolaanaysaan, aakhira idin lowsiinaysaa. Wa ama itibaacu alhawaa fayasuddu cala alxaq. Qofkuu hawadiisa raacaana xaqay ka hor istaagaysaa. Alaa wa ina addunyaa qad wallat mudbira, adduunyadii way idinka jeedsatay buu yidhi. Waalaakhiratu muqbila, aakhirana waa idin soo jeedsatay. Walikulli waaxidatin banuun, mid kastaana uud bay leedahay. Fakunuu min abnaa'i alaakhira, noqda cidda aakhira badbaadadeeda ku dadaalaysa. Walaa takuunuu min abnaa'i dunya, ha noqonina kuwa adduunye ku mashquula isu dhigta. Waayo, fa ina alyawma camalun walaa xisaab. Maanta camal iyo shaqaad qabanaysaan, waad cibaadaysanaysaan, cidina idin xisaabin mayso. Wagadan xisaabun walaa camal, berrise xisaab baa dambaysa, camal aad qabanaysaana ma jiro oo lagaa yeelaya. Waxaa la weydiiyey Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu, waxaa lagu yidhi Xudayfa ibnulyamaan buu la joogay markuu sii dhimanayey. Dabeete waxaa lagu yidhi: Xudayfa muxuu ku yidhi xalay? Dabeete wuxuu yidhi xilligii suxuurta markay gaadhay ayuu soo kaco, wuxuu yidhi: acuudu billaahi min sabaaxin ila annaar. Ilaahay waxaan ka magan gelayaa subax naar lay dareeriyo, bimacnaa habeen intuu waagii baryo waa berigaan dhintoon naar galo. Kadib wuxuu yidhi: war hadday naftu iga baxdo waxaad ii soo iibisaan laba maro oo cadcad, labadaa mara igu kanfa, ama waxaa laygu beddeli doonaa laba jannada laga soo qaaday oo deg deg ah, ama inta xooga laygaga qaadaa laba naarta laga keen laygu beddeli doonaa. Waa Xudayfa ibnu Yamaan, waa saaxibu siri rasuuli lah sal slam, waa saxaabiga keli ah ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sirtiisii ku aaminay. Asxaabtii rasuulku saasay ahaayeen, salafkii ka dambeeyey asxaabta rasuulkuna saasay ahaayeen. Ama waxaad tidhaahdaa Fudayl ibnu Ciyaad ama Shaafici ama Axmed Ibnu Xanbal ama kayrkood, kaa doonto soo qabo. Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala kitaabkii Saxiixulbukhaariga waxa uu ku yidhi: baabu khawfi almu'mini an yaxbata camaluhu walaa yashcur. Wuxuu u baabaysay kitaabkiisa baab inuu qofka muuminkii ka baqdo camalkiisii inuu buray isagoon ogeyn, isagu aan isdareensanayn. Kadib wuxuu yidhi Bukhaari: wa qaala Ibraahiim Ataymiy, Ibraahim Ataymi wuxuu yidhi: maa caradtu qowlii calaa camalii ilaa khashiitu an akuuna mukadiba. Mar kasta oon hadalkayga iyo camaladayda isu bandhigo, waxaan isu maleeyaa inaan noqdo mid beenaale noqda ayaan isu maleeyaa, oo hadalkayga ka badan camalkayga iyo shaqadayda. Wa qaala Ibnu Abi Mulayka, Ibnu Abi Mulayka wuxuu yidhi buu yidhi: adraktu 30 min asxaabi الnabiy sala allahu alayh wasalam. Hadda u fiirso, waxaan soo gaadhay 30 asxaabta nebiga ka mid oo nool, kulluhum yakhaafu nifaaqa calaa nafsihi, mid waliba munaafiqnimu naftiisa uga baqanayey. Haddaba asxaabtii nebiga Ilaahay baa ka beri yeelay, haddana wuu ka baqanayey. Maa minhum axadun yaquul inahu calaa iimaani Jibriila wa Mikaa'iil. Kumuu jirin saxaabi keliya oo odhanaya iimaankayga iyo iimaanka Jibriil iyo Mikaa'iil baa isku mid a. Waxaa kaloo uu yidhi Bukhaari: wayudkaru can Alxasani, Xasanulbasri waxaa laga wariyay inuu yidhi: maa khaafahu ilaa mu'min. Munaafiqnimada qof iimaanlun baa ka baqda, wamaa aminahu ilaa munaafiq, munaafiqun baa aamin ka noqda oo isdhigta. Cabsida Ilaahay laga cabsanaya subxaana midhahaasay leeday. Asxaabtii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama oo aynu inagu nahay kuwa ku dayanaya waddadoodii marayaana sidaasay uga baqanayeen inay ka cabsan waayaan Ilaahay oo loo qabto taa lagu ciqaabo. Waxay inala gudboon saddex arrimood oo aan kala maarmahayn. Saddexda arrimood waxay yihiin: nafteenna inaynu meel gaara la fadhiisanno oo weydiinno cabsida Ilaahay sidaynu isku nahay. Cabsida Ilaahayna waa saddex arrimood san sheegnay: wixii lagu faray inaad la timaado, wixii lagu diiday ka tagto, wixii dembiye kaa dhacayna aad istikfaar iyo toobad aad ku dabaasho ood kaga daba tagto. Haddii laga helo arrinta koowaad oo ah naftaada inaad la xisaabtanto, waad badbaadi doontaa. Arrinta labaad waxay tahay camal iyo wanaag markaad qabato waxaad u ilaalisaa wax kaa shaashaynaya inay ka daba tagaan. Ka ilaali shaasho, hadday istusnimo tahay iyo hadday tahay naqsi kaloo geli kara, ilan bashar baa tahay, ka ilaali. Waa weyse jabka camalka istusnimadu.
Ismaqashiintuna waa sidoo kale. Cabsidaad Ilaahay ka cabsanaysaana waa inay keensato camalkaagii inaad gaadh ka qabatood ku wareegto camalkaagii sidii lagaa qaadayo. Camalkaad qabatay waa inaad gaadh ka qabatood sidaa ugu wareegtood ilaaliso, mar walba aad kabto. Bal u fiirso, cibaado markaynu la nimaadno waxaa layna faray cibaadada waajibka ah sunno raacayo kabaya. Salaadaha faralkee shanta ah midba sunnaa la raaciyey, casarka mooyaane. Salaada maqrib labaa ka dambeeya, cishaayiga labaa ka dambeeya, subax labaa ka horeeya, duhur afarna way ka horreeyaan, labana way ka dambeeyaan. Cibaadaadkaasi maxay samaynayaan? Waxay kabayaan wixii kaa dhacay naqsiga bay kabayaan. Tasbiixda, istikfaarta, xamdiga, takbiirta, waxaad cibaado la imana soo dhami camalladaadii bay gaadh kaaga qabanayaan. Arrin saddexaad ee ugu dambaysaa waxay tahay camalkaa aad qabateed gaadh ka haysay kobci, yuu yaraanin, isku day inuu farabato oo wanaagsanaado. Camalkaa aad samaysay ha yaraysanin. Istikfaartaad la imanayso ama salliga aad nebiga ku salliyaysa calayhi salaatu wasalaam waa camallada ugu yaree carabka laga qabto, adigoo jiifa, adigoo fadhiya, adigoo socda, adoo gaadhi saaran, adigoo oo furaashkaaga iska dul jooga ayaad qaban kartaad la iman kartaa. Inaad farabadsato adigoo wanaajinaya isku day, camalku yuu kuu yaraanin. Waayo dembiyadaad samaysay waad ogtay inay fara badan yihiin. Maalintaad hana qaaday ilaa maalintaad qabri ka gelayso, wanaagyadaadiyo xumaanahaaga haddaad isku qiyaasto waad dareemi kartaa waxaad ku sugantahay. Qof waliba naftaydii nafiinaba waa inaynu ku dadaalno inaynu camalka wanaajina inagoo farabadinayna, cibaadada Ilaahay daacadiisa kordhisanayna. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam farabadso, istikfaarta farabadso, dembiyadaa lagu dhaafaa labadaba. Towbaddana la kaalayo la imo, Ilaahay xuma ka nasa, qur-aanka akhri, wanaagga badso adoo wanaajinaya. Cabsida Ilaahay taasaa kuu kaalmaynaysa. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Cabsidiisa Allah haynagu arsaaqo, cabsidiisa Allah haynagu arsaaqo, cabsidiisu kuway xumaanta ka teeda Allah inaga dhigo. Ilaahay haynoo naxariisto, waalidkeen ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto qof kastoo muslim oo dhintay. Colaadaha Allah inaga qaboojiyo, colaadaha Allah inaga qaboojiyo, madaxda Allah inoo islaaxiyo, dalka ha inoo islaaxiyo, nafaha ha inoo islaaxiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.